Ganacsadihii ugu horay reer Boosaaso oo cashi ii sameeyo, kuwa kale sawir inay ila gala iga asaasoo sawir ila galeen oo cashadaa sameeyey.
Aad iyo aad
Aad iyo aad u baahsan Kismaayo lagula casuuba Cabdullaahi Sheekh, ganacsadaha keliya ee reer Puntland ee reer Boosaaso oo qaday caankaaye.
Aad ma aha, aad ma aha.
Maasaa ee galo.
Aad iyo aad.
Maxaa dhalan?
Cabdilaahi Sheekh waa wiil keliya magaalada xiri kara, furina kara. Waa ganacsadaha keliya dhalinyaro intuu soo dhaweeya wax allaala waxay baahidooda
Hilib saa u bisil.
Xalwo Kismaayo laga yaabaa.
Ugu dambaysa laakiin caawa xalwa Kismaayo.
Kanodhaylo waa dhaafo, waa neef geelaa, gees ilaa gees waa camiran yahay. Caawa waa lagu kala baxaya. Intaan ma cuni karo ma jirto.
Ma iska bixi kartaa waxyar? Haye, maxaa leedahay qabameed?
Waxaan joognaa caawa Xawlo Kismaayo. Waxaan ugu marti qaaday ganacsadaha weyn ee magaalada Boosaaso, Cabdulaahi Sheekh. Waxaan joognaa Xawlo Kismaayo qaybta Hays. Waxaana la jooga lejinkii, caankii, libaaxii ee Soomaaliyeed ee Muqdisho noogu yimid. Catoosh, soo dhawow. Annagu haddaana reer Boosaaso badanaa waxaa cunnaa kalluunka, laakiin caawa waxaa nasiib u yeelatay ninka ugu horeeya Boosaaso imaado dhaylo cunaa tahay.
Aan horta Boosaaso 4 beriyaa joog.
Xaaji aad ku soo dhaweey. Haye.
Ma isdhehnin ganacsado qadeeyo oo shaafto bixinaa gacan furanaa arkay, ma isdhehnin.
Waa joogaa.
Kuwa baqiiliina.
Anaga bari baa la dhahaa goodhe.
Ay.
Ayadoo naga daadaadanaysa haddana dulufka xiranaa. Rag shaqaanaa anagu.
Hadda ka hor waxaa la ninaa wuxuu lahaa 100 geel.
Haye.
Wuu xanuunsaday. Waxaa la shan halaad ha lagu gado. Maya, geela haleedaaya soo dhahayo. Waxaa nuu kala kicay magaalada Boosaaso Cabdulaahi Sheekh, ganacsadaha keliya gacan furan qadeeyo, nin aqayaa ah, waxgarad ah. Cashadaa uu nuu sameeyo waa maasiya haas agteeda oo xarunta hilib saa u bisil inuu yaala hadaa ogaala mar hore ah. Ganacsadihii ugu horay reer Boosaaso oo cashi ii sameeyo, kuwa kale sawir inay ila gala iga asaasoo sawir ila galeen oo cashadaa sameeyey.
Aad iyo aad
Aad iyo aad u baahsanya.
Magaalada waxa lagu dhahay mataqaanaa? Obow, Catoosh baa soo socda, muxuu soo doonay halkan dhaylo ma yaala.
Eelo laga waay, malaayga xataa waa ka waay. Marka waxaa leena Cabdulaahi Sheekh waa maasan yahay. Ilaahay ganacsiga u bulaalay, kuwa baqiilaytana Ilaahay waxaa kaga barya inuu soo hanuuniyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si shaafta u bixiyaa, ninkii 100 ka halaad ka dhinta ha noqonine, waxaana sadaqa ka bixiyaa le.
Boosaaso kusoo dhawow Catoosho, gaar ahaan Xalwa Kismaayo. Caawa sharaf bay noo tahay inaan kugu sameyno casho sharafeed oo kugu soo dhaweyno. Waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar koowaad. Cashada tan iyo casho kasii qiimo badanba waan kula jecel lahay. Madaxaad noo saaran tahay. Xalwa Kismaayo, maxaad leedahay, Catoosh?
Xalwa Kismaayo waa meesha xalwada ugu macaakeelis Puntland. Haddana dhaylaaba lagu soo dara. Caanka caawa waa hadli la'ya. Hilibaa cunayna
Miiskaan dhan waaba la yaabanayba. Catoosha, labadeena miya?
Aday waxaa aaminsanay in laskaa sawiraa la dhuumana.
Waa saasaan islaa, laakiin dad badan baa sawir qaatay.
Waxaa le haddaa Xamar imaad yaa lagu qaldin. Waxaa imaa Xalwo Kismaayo, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, meel walba oo aad Gaalkacaya xataa waa ku leedahay. Ganacsada Xaaji Cabdulaahi Sheikh waa nin furfuran, waa nin bulshaa, waa nin bahda isboortiga ka mid ahaa. Furfurnaashada meel ka keenayay ilbaxnimada marmarkoona Xamar oo imaanaya. Aad iyo aad xaajiga caawa waa maasan yahay. Dhammaan intii martiqaadkaa noogu suurtagelisada dhammaantood waa maasan yihiin. Xalwa Kismaayona waa xalwada ugu mac oo aad ka helaysa dhammaan deegaanada Puntland. Haddana dhayladana lagu soo dara abuuha moogaan.